Muddo dheer ayaa waxaan ku jirnay inaan baadi goobayno oo aan raadinayno wararka laga hayo bilashadii bishii Ramadaan barakeysnayd, aniga iyo culummo kale. Ugu dambeyntii agteena way ka sugnaatay maantay in bishii caawa ay dhalatay. Annagoo cuskanayna waraysi aan la yeelanay iyo war uu noo soo tabiyey Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow loo yaqaano, kana mida culummada caanka ah ee magaalada Afgooye wax ka akhriya. Sheikhaas wuxuu noo sheegay dad shan gaaraya inay bishii Ramadaan ama bishii soon caawa ay ka arkeen magaalada Afgooye, xaafadda la yiraaho Baalkori la yiraaho, Baalguri ayaa laga arkay xaafaddaas.
Baalguri.
Dadka ka arkay waa badan yihiin. Wuxuu noo sheegay saddex qof inuu ka yaqaano uu taskiyeynayo oo kale ah Abuukar Maxamed Axmed iyo Saalax Aawow Qaadi iyo Nuur Xasan Faarax.
Nuur Xasan Faarax.
Dad uu yaqaano weeye, uu ku kalsoon yahay oo ayagu bishii arkay bishii Ramadaan caawa inay bilatay ayay noo sheegeen. Waana dad muslimiina oo lagu kalsoon yahay weeye. Sheikhaas waa sheikh aan naqaano weeyaan oo ahlu cilmi ah oo magaalada Afgooye ducaadeeda iyo culimmadeeda ka mid ah. Marka halkaas ayaa waxaa ku sugnaatay arkidii bishii Ramadaan caawa. Intaa waxaa dheer, shiikhu wuxuu noo sheegay dad kale inay jiraan oo bishii Shacbaan in sabtidii la arkay noo sheegay, oo sabtidii ay kow ahayd, taasoo macnaheedu tahay bishu inay maanta 30 ba ahaydba oo caawa ay maaragtay macnaha Ramadaan markaas uu kow iska yahayba. Taasna way noo sheegeen weeye. Marka hadda waxaan idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala Sheikh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow oo culimada Afgooye ah, wixii uu maqlay iyo dadkii bishi inay arkeen u sheegay iyo macluumaadka uu noo sheegay inuu idin maaragtay idiin soo gudbiyo oo codkiisa aad nala maqashaan baan rabnaa insha Allahu tacaala, asaga oo maaragtay noo jawaabaya. Sheikhana, asalaam raxmatullah. Sheekh Maxamed, asalaamu calaykum. Sheekh Maxamed, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخنا، وعليكم السلام ورحمة.
Sheikhana waan ku salaamaynaa. Culimmadii iyo wasaaradda halkan bay fadhiyaan. Warkii aa noo soo tabisay ayaan u gudbinay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddana waxaan jeclaysanay inay warkii ay kaa maqlaan si kalsoonida u ziyaado insha Allahu tacaala. Warka sheikhana ku soo dhowow, bishii maaragtay cidda aragtay iyo meesha laga arkay.
بارك الله فيكم، بارك الله فيكم،
Magacaaga adoo sheegaya iyo maaragtay iyo waxaa ka tahay magaalada.
بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. Walaalayaal, kolle bisha aragtideedii tii Shacbaan aan ku bilaabaa.
Magacaaga u hormari.
Nin ardaydayda ka mid ah, ragga aniga aan u
Magacaaga sheikhana, magacaaga iyo
Magacaaga oo saddexan u hormari.
akriyo ka mid ah, oo nin lagu magacaabo Maxmed Xaaji Muuse, ku magac dheer Awshaamow, oo nin hadda dalabada aniga ana wax u akriyo ka mid ah, oo gacanta aan ku haayo, oo dhowr kutubna iga akristay, oo aan ka kalsoonahay. Wuxuu ii sheegay bisha Shacbaan inay bilatay oo la arkay, indhihiis uu ku arkay dhowr qofood iyagoo ah masaajid ay soo baxeen habeen sabti ay tahay.
Maasha Allah,
Shan sabti 29, axad 30 maanta inay ahayd, oo caawa koob inay tahay haddii tiisa la raaco. Oo yacni akhbaar khabarkaas waan hayaa, nin aan ka kalsoonahay waaye.
maasha Allah,
Waxaa intaas sii dheer xaafad Afgooy ka tirsan oo Baalguro lagu magacaabo. Sida aada la socotaan, Afgooy webigaa dhex maro, dhanka galbeed xaafad lagu magacaabo Baalguri, shan qafood inay arkeen, shan qafood inay arkeen bishii. Shantaas saddex ka mid ah ayaan aniga aan garanayaa oo aan ka kalsoonahay. Shanta qofna waxay kala yihiin Abuukar Moxamed Axmed nin la yidhaahdo, iyo Saalax Awowqaadi nin la yidhaahdo, iyo Nuur Xasan Faarax.
maasha Allah, maasha Allah. Gartay
Saddexdaas qofood waan ka kalsoonahay. Laba qof kalaa jirta, labada qof aniga ma aqaano, laakiin saddexdaas ayaan aqaanaa. Saddexdaana inay arkeen oo bishii ay istuseen, awow ayaa arkay, ragga kalena asaa u tilmaamay, asaa tusiyey, waa wada arkeen. Saddexdaasna dad aan ka kalsoonahay waaye.
Adaa ka xaqiijisay.
Marka taas ayaan qirayaa. Marka dadkaasna dad aan ka kalsoonahay waaye oo hadda aan taskiyen karo, ma garateen?
sheikhana, jazaaka Allah khayr, aad ugu mahadsan tahay Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow.
Oo ka mid a culammada waaweyn ee magaalada Afgooye ayuu ahaa, oo noo xaqiijiyey inuu dadku ku kalsoon yahay bishii maxaanku Ramadaan arkideedii iyo midii Shacbaanba arkideedii oo sabtidii la arkay inuu maaragtay buu noo faa'iideynayey. Sheikhana jazaaka Allah khayr, aad waa mahadsantahay. Ilaahi subxaana wa tacaala
Baaraka Allahu fiik, taqabal Allah mina minkum saalih alacmaal.
aamiin, Allah ka aqbalo dadaalkaaga iyo maaragtay insha Allah iyo dadaalkaaga ajar Allah kaa siiyo.
Ramadaan mubaarak.
Baaraka Allah fiik sheekh, waa mahadsan tahay. Baaraka Allah fiik, jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah. Waa maqashay baan filayaa shiikha warkiisa iyo maaragtay wixii uu maqlay iyo wixii uu la kulmay iyo dadkii arkay. Jazaakum Allahu khayran. Halkaas marka waxaa ku sugan sharci ahaan yani maaragtay bishii Ramadaan waa la arkay, bishii Shacbaan ayadana inay 30 tahay waa la xaqiijiyey. Marka dhan kastoo laga eego bishii Ramadaan caawa waa noo kow. Waxaan leenahay marka insha Allah Allah naga aqbalo dhammaanteen, kuwii insha ka faa'iida Allah naga dhigo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku wareejinayaa sheikheena Sheekh Cali Dheere baan ku wareejinaya. Jazaakum Allah khayr. Kusoo dhawow sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Waad maqlayseen nin caalim ah oo reer Afgooya oo la yidhaha Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow inuu noo sheegay shan qofood oo Afgooyo joogta oo talaamiidiisi kamida, saddex ay ka mid yihiin, inay bishii Ramadaan ay arkeen, isaga u sheegeen, asagana ou ka muxuu ahay taskiyeeyey, jihadii ay u jeeday bisha asagaa weydiiyey. Waxaa ka mida marka Nuur Xasan Faarax ayaa ka mida, Saalax ow Awow Qaadi ayaa kan labaad ah, Abuukar Maxamed Axmed ayaa kan saddexaada. Dadkaasoo dhan waa talaamiidda shiikha. Shiikhuna masaajidka Afgooye ku yaal oo la yidhaha masaajidka Kuwait ayuu duruusta ku akhriyaa. Waa nin caalima. Taleefankiisuna wuxuu ka bilaabanayaa 55160053 ayuu ka bilaabanaa. Taleefankiisu waa kaas. Qoftii macluumaad ugu dhiman yahay waa weydii kartaa. Annaga maadaama uu yahay nin diineed ee culummada la xiriira oo aqoon loo leeyahay oo magaaladaas caan ku ah, annaga ka wasaarad ahaan shiiqaas waa aqbalnay. Waxaa kale oo noo sheegay iyo warka uuna soo gaarsiiyey iyo dadkii uu keena, codkiisana waa maqlayseen. Waxaa kaloo sheegay habeenkii Sabtiga in dhalatay bisha Shacbaan, ou leeyahay bisha Shacbaan waa la arkay, waxaana arkay Maxamed Xaaji Muuse oo dadkiisa kamida shiikha Awshaamow oo talaamiidiisa kamida. Taleefanka Awshaamow waa 5241916 weeye taleefankiisa. Marka raggaas ayaa arkay, wou aqbaliyey shiikha, annagana wuuna soo gaarsiiyey, waanu ka aqbalnay. Waxaana ku dhawaaqaynaa oo uu ku dhawaaqi doonaa agaasimaha guud wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Cumar Faaruuq ayaan ku wareejihaa. Wixii dhiman asagaa idiin dhammaystiraya. Ku soo dhawoow Sheekh Cumar Faaruuq, agaasimo guud, wixiina soo gaaray oo shacbiga naga soo gaaray inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan u gudbino oo ay ayagana markaa nala qaataan, nala aqbalaan, kabacdina loo gudbo madaxda sare hambalyadooda in shacbiga loo gudbiyo. Ku soo dhawow adiga marka si aad maaragtay aad u saarto xukunkii iyo ku dhawaaqidii aad u saarto caawa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida aad wada maqlayseen, waxaa nala jooga oo garbaha naga fadhiyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxay idiin sheegeen in runtii bishii Ramadaanka la xaqiijiyey inay caawa kow tahay biidni illaahi alkariim. Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow oo xaqiijiyey in shan qofood oo muxuu ahaayey degmada Afgooye jooga ay arkeen bishii, isla markaasna uu kalsooni badan uu ku qabo, culummadana waa ka dhawaajiyeen runtii. Sidaa daraaddeed waxaan xaqiijinaynaa haddii aan nahay wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta, kuna dhawaaqaynaa si rasmi ah caawa insha Allahu tacaala in uu yahay maalinka habeenkii koowaad ee bishii Ramadaanka inuu yahay ayaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala. Sanadka waa waxaa waaye 1440-ka hijriyada. Runtii laga soo bilaabo qabla almaqrib ayaa halkan culummada yimaadeen oo halkan la yimid, dadaal badan baa la sameeyey. Waxaan caddaynaynaa oo aan sheegaynaa in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay u magacaawday guddi mar horeba, yacni ka hor bishii Shacbaan. Waxaa juhdi iyo dadaal badan la geliyey in la helo bishii Shacbaan, maxaa yeelay aragtida Shacbaan waxay saameyn ku leedahay aragtida Ramadaan. Marka dadaalkaasi bil ka badan ayuu soo socday. Culummada muxuu ahaaye wasaaradda heer dowlad goboleed iyo heer federaalba aad baa laisu kaashanayay. Sidoo kaleento wasaaradihii iyo wasiiradii dowlad goboleedyada dhammaan heegan ayay ahaayeen, qaarkood TV-yada ayay fadhiyeen. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in laga arkay bishii Jowhar, in laga arkay ayaana loo xaqiijiyey oo ilaa saddex qof ay arkeen. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Xaaji. Marka waxaan iclaaminaynaa si rasmi ah.
Waxaana aqbalay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta.
Waxaa aqbalay, waa sax, waa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo asagana halkan telefon muxuu ahaay naga soo wacay. Sidoo kaleento sheekhii kasoo hadlayay Afgoy ayaad maqlayseen oo si live ah asagana idaacadda TV, idaacadda qaranka ugu jiray. Marka sidaa daraaddeed waa caawa ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa inay tahay bidaayat Ramadaan ayaan u xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu hambalyeynaynaa dhalashada bisha Ramadaan. Waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala in kulligeenba aan ka wada faa'iidaysanno, Ilaahay aan ugu mahad celinno maadaama uuna gaarsiiyey Ramadaan. Maxaa yeelay yacni Ramadaan waxaa waaye waa fadli gooni ah runtii. Marka dadaal badan inaan bixinaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobeeno gudashada bisha Ramadaan oo ka bilaabanaysa caawa insha Allahu tacaala. Sidaas ayayna ma aragtay barnaamijkeenii nagu soo gabagaboobay. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama ay tahay bisha Ramadaan in la soomo waajib farad cayni ah ay tahay oo weliba fardu kifaaye aysan ahayn, waa in lagu dhawaaqo ruux kasta oo qaangaara oo saliibul xawaasa inuu soomo oo adeeco. Waa waajib aan leenahay, ha la fuliyo, waa waajib. Waxaana ku dhawaaqaya wasaaradda awqaaftaya arrimaha diinta ayaa ku dhawaaqday arrintaas. Haddana waxaad u diyaargaroobaysiin oo kale bogaadintii iyo tahniyadihii madaxda sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay idinsoo gudbinayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.